Wiilka gobolka degan, annaba gobolka waa deganahay, laakiinse adiga ma aha midka maxay tahay madaxweynaha ka ah, adiga ma aha midka maxay tahay wasiirka arrimaha gudaha ka ah. No, dhulkayagii annagoo arkayna la cabiranaya, caruurtayadii kulli ciidan baa la qoray, waxay u dhammaadeen tallaal la'aan, biyo la'aan, iskuul miyi baad moodaa. Sidaa daraaddeed xoog iyo xiniyo waxaanu hayna waxaanu isugu geynay in wiil cad uu naga dhinto oo uu godka u galo si wiilka dambe uu u badbaado. Habarta carabka dheer leh ee thank you. Habarta carabka dheer leh ee na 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 halka ka haysa yaa ee qofka walaalkeeda iyo ka dad ugu xiga caayaysa ee qol ka soo furanaysa ee xitaa u hadli karin inantaa yar ee maanta sida xun loo geystay, xitaa aan odhan karin waar inan baa la xumeeyey, ama waxaa dadka in laga wacyigeliyo la yidhaahdo waar dadka ha laga daayo dhibaatada, xitaa aan odhan karin in ay Haye inaadeer, haye mulkayga.
Haa, waa soo noqday.
Maanta annagu marka maxaa naloo maagayaa? Maxaa naloo leeyahay ha hadlina? Waa hadlaynaa. Cid islaameed dulmi ka geli mayno, cid islaameed gardarro uma wadno, cid islaameed ha guulaysanina ma lihin. Cidda aanu u hadlaynaa eenu ka hadlaynaa waa dhulkayaga, dadkayaga, wixii hore u dhacay, waxa maanta jooga iyo waxa soo socdaba, intaba waa ka hadlaynaaye. Wa aya naagta dadnimadeeda intay miiska saarato yaa horteena soo istaagi kartaa, odhan kartaa? Ma odhan karti. Waa tee, waa tee. Waad naxaman kartaa, waad nacaayi kartaa, waad caruuroobi kartaa, caqligaaga yaree laba jirkaa waxaad doontaad ku odhan kartaa, laakiinse waa lagu yasay dee, waa hee lagu yasay, because caawoo dhan haddaad mashquul ku ahaato qof dantiisa ka hadlaya, dee adaa daali doona, idinkaa daali doona. Fadlan qabiilada aydan ahayn ha sheeganine, qabiilkiina yar ee miskiinka ah aada sheegta, qabiilkiina yar sheegta, u badheedha, dadka kalena qabiilkooda u dhiga. Taataa waa ka leeyahay.
Waay.
Dadka kale inaad eriiso, dadka kale ee dirty mindka ah, maskaxdooda uskaga lagu shubay, waxaan leeyahay you can change yourself. Waad bedeli kartaa naftaada, waad arki kartaa future wanaagsan oo qurux badan. Naftaada waad u sheegi kartaa guri reer inaadan waxba ku noqonaynin. Lifeka guri reer maanu tegin, lifeka reer gurigiisa lamana seexan, umana wareegin, cuntana kamaanu cunin, mana aanan tegin. Inaadan waxa nagu filan bannaanka Hawd iyo Nugaal annagoo iska seexseexana oo caano geelintaanu cabno, yaa bacaadka ku ciyaarno, durdurkaa marba dhinac u raacno, togaa dixida leh aanu raacno, dhagaxyada dhaymanka u eg ka soo guranno, quruxdaa Ilaahayna siiyey baraagaha ku dabaalanna. Ilaahay dhul buuna siiyey, rag buuna siiyey noo dhinta, cisigeena iyo sharafteenna soo celiya. Islaan yaraa baayay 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 leh nama matali.
War soo gaabi dee.
Haye inaadeer, waxaa kaga baxayaa annagu barwaaqaanu haysanaa, maamulkayaga maamul aanan ahayna wallaahi inaana u daba dhaqayniyo bilaahi iyo tallaahi. Qofkii garanaya ha ii mariya gabaygii garaadkaygu mariyey ee ahaa yaa aniga masallahan inaan ii dhigayn walba waxaas wiiga dhumaa. Aad baan u jeclay gabayga, qofkii yaqaana ha ii mariyo. Dadkii halka ka hadli jiray ama horey u hadli jiray ee dib u noqdayna raad arooriyaad gadaal u qaadeene, orda oo isa soo saxa. Cidina idinkama baana ooyinta tan, cidina idinma dirsanin. Waxaa tihiin fadlan lacag ku shubaa tihiin, fadlan lacag ku shubo, dantiina raacda, iska daaya guryaha islaameed aad ku mashquulisan. Inantaa yarna Allaha u booga dhayaan leen ku socdaynaya.
Waxaan u malaynayaa Naciimay ahayd qofkii mar dhoweyd su'aal ay weydiinayay. Waxaan jeclahay Naciima inay ahayd, soo maaha?
Haa walaal, anaa ku weydiinaya. Haa, ku soco. Wixii lagaaga bartaa lagaa rabaa, ku soco.
Horta waxa weeyaan dhibka jira wuxuu yahay Soomaalidu wax markay dhacaan waxay yidhaahdaan, ma garanaysaa, Sidaynu ku xalinaaye, maxaa sababay ma dhahaan. Marka wixii way xaliyaan, kadibna maalinta kalena waa yimaadaa, haddana waa yimaadaa, wixii waa soo noqnoqdaa. Laakiin wixii marka u horreeya uu dhaco, haddii la yidhaahdo war maxaa sababay, yaa waxaan xaguu ka soo bilowday, haddii la yidhaahdo, isla markaa waxaa la helayaa dawadii, waxaana mar dambe ma soo noqonayaan. Innaga waxa weeyaan qarni ayaynu ku jirnay mugdi. Qarnigaana waxa inoogu wacan waa taariikhda laynaga qariyey, waa taariikhda aan la qorin, waa taariikhda aan la sheegin. Xilligii daraawiishtii ee awowayaasheen ay dagaalamayeen ama nimankii halyeeyadii geesiyadii jiilkii waxa weeye aynu ka soo farcannay lamaysan dagaalam. Waxaa la idiin sheegaa inay la dagaalamayeen Ingiriis. No way, Ingiriis keliya lamay dagaalamayn, ilaa iyo koonfur bay xoreeyeen. Haddama garateen? Oo waxa weeye halkan, ma garanaysaa, waqooyi markii aynu ka dagaalamaynay, nimanka idoorka, ma garanaysaa, ay dabadhaqo u ahaayeen oo ay kalkaalayeen oo godka aynu ku jirnayo, meesha aynu ka dagaalamayno iyo meeshaynu joogna ay u tilmaamayeen. Waxa weeyaan xaggan koonfurta, Habar Gidir, ma garanaysaa, Xawaadle, dhammaan Hawiye oo dhan, waxa weeyaan, ma garanaysaa, ciidamadii daraawiishta nin Dhulbahantaabaa watay ee koonfur galay. Raggii markaa waxa weeye fikirkii uu u bandhigay, raggii markaa raacay ee garab u noqday bay ahaayeen. Koonfur ilaa iyo Beledweyne waxa weeyaan, ma garanaysaa, daraawiishtu waa gaadhay. Waqooyi oo keliya kamaysan dagaalamayn. Qaarkiin waad ila yaabaysaan. Ninkii watayna magaciisi nin qayaadu ahaa baan malaynayaa, aad iyo aad Caga Dahab miyaa la dhihi jiray mise Caga Baruur? Kolley magacaas waa iga maqan yahay hadda. Taariikhda waa la qariyey dabcan. Haddaba markii koonfurta waxa weeye ciidamad Wakaa afka Alle kuma gooyo.
Cagadhiigaa la dhihi jiray, cagadhiig.
Koonfurta markuu u ruqaansaday yaa la dagaalamayey? Waxaa la dagaalamayay waa Majeerteen oo Talyaani watay. Talyaani iyo Majeerteenkii u daba dhaqayay ee waxa weeyaan, ma garanaysaa, sidaa idoorku, ma garanaysaa, Ingiriiskii ay inoogu soo hogaaminayeen, labaduba gaal raac bay ahaayeen, gaal kalkaal bay ahaayeen. Haddama garateen? Koonfuryaa waxa weeye, ma garanaysaa, kula dagaalamay
Cagadhiig horta ma inagu ahaa? Cagadhiig ma inagu ahaa?
Haa, taariikhda waa la qariyey, lama sheegin, awowayaashan inooma sheegin, way aamuseen.
Waa Wiilka hadlaaya ha hadle, intuu hadlaayo bal ha kasoo dhexgelinina, ku soco.
Aabayaa Waxa weeyaan, ma garanaysaa, taariikhdii daraawiishta waxa weeyaan waxay ku dambeysay laynooma sheegin. Waxa weeyaan inaynu, ma garanaysaa, dadka ka dambeynay, jiilba jiilkuu ka dambeeyey, ma garanaysaa, awowayaasheen khaladkii ay galeen baa taa ahayd. Aabayaasheen markii khaladkaasi uu soo gaadhayna, aabayaasheen markii reer walba waxa weeye xaafadooda, ma garanaysaa, uu hagaajisanayey, waxa weeyaan oo jamhadu ku dhawaaqay, innaga waxay nagu barbaariyeen wixii aabayaashood kusoo barbaariyeen oo ahaa adigu haliyey baa tahay, muwaadin baa tahay, Soomaali baa tahay, dalka ha kala, ma garanaysaa, ha ku qobin, dalka waxa weeyaan, ma garanaysaa, ha kala jajabin. Sidii ay aabayaasheen u taagnaayeenna waa kuwa de waxa weeye tuugtii kuwii awowayaashood ay tuugta ahaayeen, aabayaashoodna waxa weeye tuug bay noqdeen oo kuwii jamhadihii, ma garanaysaa, ay ku bilaabeen dowladdii u horreysay ee aynu inagu Soomaaliya ka dhalinay ama aynu yagleelnay. Waa tii SSDF iyo balaaye iyo SNM iyo markii loo kala baxay, aabayaasheen maxay daawanayeen? Soomaalinimo, dalka ilaaliya, muwaadinimo, ma garanaysaa, calanka ah, ma garanaysaa, waxa yaan eed ku raacin, yaan, ma garanaysaa, berri lagu dhihin waxaasaad samaysay, waxaasay ka cararayeen. Aabayaasheen waxa weeye tii ay sameeyeen oo awoowayaasheen ay ka dhaxleen, inana waynu ka dhaxalnayo. Waxa weeye inagoo arkayna ayaa la sameeyey Puntland, waynu daawanayna. Inagoo arkayna ayaa la sameeyey, ma garanaysaa, Somaliland, waynu daawanayna. Jubbaland, waxa waxaasoo dhan waynu daawanayna, ma garat? Qarni dhan baynu mugdigaa ku jirnay. Qarnigaas waxa weeyaan mari daga Allah ay dagay, laakiin laba jeer dagaana isdagay, mar dambe ma soo noqon doono insha Allah. Markii hadda la arkay cududii koonfurna gashay, waqooyina gashay ee daraawiishtii ee Talyaani iyo Ingiriisba la dagaalantay, markii la arkay hadda inay soo noqotay, waa sababta waxa weeye koonfurna waxaa lagaaga kacay, waxa weeye Xamar lagaaga kacay ama Xasan Sheekh iyo, ma garanaysaa, systemkiis kugu kaceen.
Waa sababta Puntland iyo Majarteen iyo Garow iyo systemkooda kugu kaceen. Waxaa la ogyahay awooddaadaa la ogyahay. Qarnigaa mugdiga aad ku jirtay adigu intaad xishoonaysay iyo intii taariikhdaadii, ma garanaysaa, la qariyey ee waxa weeyaan aan la qorin ee aabbayaashanaysan inoo sheeginna, cadowguna waa sii qarinayeen taariikhda. Hadama garateen? Hadda waxa weeye, maxaa laynagula dagaalamaya? Garowe ma rabno inagu, mana lihin, maxaa laynagula dagaalamaya? Burco ma rabno, mana lihin, maxaa laynagula dagaalamaya? Waxa weeyaan, ma garanaysaa, reerka keliya ee Soomaali waxaynu nahay, ma garanaysaa, waxaynu nahay reerka keliya Soomaali dowlad calanka buluuga markii la qaatay ilaa iyo maanta calanka buluuga ku dhimanaya. Wiilka Majeerteen ama reerka Majeerteen la yidhaahdo calanka buluuga ee Cawaale waxay ka jecel yihiin calanka Puntland. Wiilka Idoorkaana wuxuu ka jecel yahay calanka buluuga ee Cawaale, wuxuu ka jecel yahay calanka karkaran ee tawxiidka ay ku dhigaan ee saddexda midaba. Hadda ma garateen? Waxa weeye maamulada kale wiilasha, ma garanaysaa, u dhashay sidoo kale. Haddaba adigu ama anigaygan idinla hadlaya, maxaan u dhimanayaa calanka Khaatimo? Waxaan ku leeyahay Cawaala ka sarreeya. Cawaalahan aynu u dhimanayno waa ka, ma garanaysaa, waxa weeyaan aynu waa ka heerkayna soo gaarsiiyeyba. War Cawaale calanka buluuga haddii la wada wadanayo ha la wada wato, haddii la wada jeclaanayo ha la wada jeclaado, haddii la wada tuuraana waan tuurayaa. Soomaalinimadan aan keligay ku dhimanayo aniga maayad qur'aana macnaha iigu soo degtay? Waa maya dee, yaa ani igu khasbay? Waxa weeyaan nin walba muqaaxidiisa ha shito. Ilaahow Soomaaliya may noqoto waxa weeye tabtaa wadamada, ma garanaysaa, Khaliijka Carabta oo kale. Waxa weeyaan hadda waddanka Qatar oo kale lagu leeyahay Khaatumaa ka weyn. Haye, ma garatay? Nin tashaday ma tabar yara. Waxa weeye reer walba maamul goboleedkiisa hadduu doono dowlad gaara iyo baasaboor gaara iyo lacag gaara ha samaysto. Cawaalahan aan ku dhegannahay ee nalagu dilayo un waxa weeye ajar iyo abaal toonna aan naloogu hayn waanu dhigi doonaa insha Allah haddiina lala fahmi waayo. Laakiin hadda waanu sidanaynaa, waxaanuna isku dayeynaa. Cawaale markii hore annagaa badbaadinay, haddana annagaa badbaadinay. Koonfur iyo waqooyi annagaa isku keennay, Ingiriiska Talyaani baan la dagaalanay, haddana Xamar iyo Hargeysa beri horey kala go'i lahaayeen ee innagaa ah biriijkii isku hayay. Taa aamina. Wallaahi reer kale hadduu halkaa aynu degannahay deganaan lahaa, wallaahi Idoor waxaan ku yidhi sanad bay ixtiraaf ku qaadan lahaayeen ama 5 sano, 10 sanoba lamay gaadheen. Haddama garateen? Marka aad baan idiin salaamayaa. Taariikhdeenna buugaag ha lagu qoro insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii aynu ka soo gaadhnay waa ku dhimanaynaa dalkeenna, waana u dhimanaynaa calankaana, waa u dhimanaynaa. Kolley waxa weeye hadda waa la wada wataa calankaa, waa lagu wada tuugsadaa, innaga unbaa daacad ka ah. Haddama garateen? Hadda haddii la yidhaahdo Hargeysa ilaa Muqdisho ama koonfur iyo waqooyi ha isku biirto, wiilka Majeerteen ma ogola, odayga Majeerteenna ma ogola. Haddii la yidhahdo calamadan oo dhan tuura, laakiin anigu waan ogolahay, aabbahay wuu ogol yahay, adeerkay wuu ogol yahay calanka Khaatumo in la tuuro oo calankaa buluuggaa la qaato. Marka haddii dadkii kaleba waxa weeye aysan ogoleen, maxaa aniga igu khasbay? Maxaa aabbahay ku khasbay calanka buluugga?